Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 4ta bisha Maarso sanadka 2026, maalin Arbaca ah. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo macluumaadka ku saabsan dagaalka meel kasta. Maxaa ka soo kordhay? Iiraan waxaad muddaa hub cusub inay la soo baxday. Waxay bartilmaamaysanaysaa saldhigyada Maraykanka. Sawirada dhanka satellite-ka ee lasoo qaadayna waxay muujinayaan burburka baasan ay ka muuqanaya saldhigga Sultaan lagu magacaabo ee Boqortooyada Sacuudiga, xarumo iyo saldhigyo military oo Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo dalalka kale ee Khaliijka. Welina waxaa la diiwaan gelinayaa in qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ay la kulmayaan diyaarado daroonisa. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay sheegeen inay ka gudbeen oo ay burburiyeen nidaamyada difaac ee dowladda Imaaraadka Carabta oo Maraykanka halkaasi uu geeyey, waxaana muuqaaladii ugu dambeeya lasoo bandhigay ay muujinayaan dhawaaqa qaraxyo xoogan oo ka dhacaya magaalada Dubay iyo magaalooyin kale. Sidoo kale Iiraan waxaad moodaa inay laba jibaartay bartilmaameysiga xarumaha ay adeegsanayaan sirdoonada iyo saraakiisha iyo shaqaalaha Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda la diiwaan geliyeyna waxay sheegayaan in duqeymo kale Iiraan ay ku garaacayso gudaha Israa'il, iyadoo dhawaaqa gantaallo cusub la maqlayo, kuwaasoo qaarkood ka gudbay nidaam difaaceedyada Israa'iil. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya in nidaam difaaceedyada ay ku fashilmeen ka hortegidda raxan gantaallo ah oo la diiwaan geliyay inay ku dhaceen magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iila iyo duleedka magaalada Qudus, qeybta ay ciidamada Israa'iil ee gacanta ay ku hayaan. Israa'il dhankeeda waxay sii wadaa duqeynta dhanka cirka ah, waxaana la xiray gebi ahaanba Marinka Hormuz. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa war soo saaray. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa Arbacada maanta waxay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen gacanku haynta Marinka Hormuz, kaasoo ah marinbadeed aad muhiim ugu ah dhaqaalaha iyo ganacsiga shidaalka dunida. Wuxuu ku yaalaa halka laga galo gacanka Cadmeed. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency ee dalka Iiraan ayaa soo xigatay in sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee dowladda Iiraan oo Moxamed Akbar Saadah lagu magacaabo inuu sheegay in Marinka Hormuz ee hadda si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, ayna adkaan doonto in maraakiibta ganacsi halkaasi ay kasoo gudbaan. "Waxaan bartilmaamaysanay," buu yidhi, "in ka badan 10 markab oo shidaalka qaada oo ku sugnaa Marinka Hormuz, kadib markay u hoggaansami waayeen digniintii hore loogu diray." Waxa uu ku adkeeyey hadda inaanay suuragal ahayn in wax markab shidaal sida ama ganacsi uu kasoo gudbo marinka, tanii markii ilaalada kacaanka ay ku dhawaaqeen xiritaanka marinka iyo mamnuucidda maraakiibta. Maraykanka, Faransiiska iyo dowladaha kale ee qaaradda Yurub waxay bilaabeen ka fakiridda inay ciidan halkaasi usoo diraan, kuwaasoo gelbin karaya maraakiibta ganacsi oo marinkaasi ka gudbaya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka ay awood u leeyihiin inay ilaaliyaan oo ay la socdaan maraakiibta shidaalka, laakiin warkan waxaa beeniyey sarkaalka u hadlay ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Trump wuxuu Talaadadii ku dhawaaqay inuu amar siiyey hay-adda maalgelinta horumarinta caalamiga ee Maraykanka inay bixiso caymis iyo damaanad qaadka maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Qoraal lagu daabacay bartiisa social mediaha ayuu yidhi: "Si kastaba ha noqotee, Maraykanku waxa uu hubin doonaa tamarta dunida inay sii socoto, sababto haddii tamarta dunida qaali ay noqoto, xitaa guryaha Maraykanka ayay saameyn ku yeelan doontaa iyo guri kasta oo caalamka ku yaala, maxaa yeelay shidaalka dabiiciga ah LNG-ga loo yaqaano oo loo isticmaalo cunto karinta, gaaska qaboojiyaasha iyo waxyaabaha la midka ah, waxuu saameyn ku yeelan doonaa dowlado badan, qaali ayuuna noqonayaa." Waana sababta ay dowladda Iiraan ilaa iminka u adkaysanayso kaarka cadaadisa ee ugu adag dunida oo ah gacan ku dhigidda Marinka Hormuz. Waxaa la rumaysan yahay halkaasi miinooyin badan inay ku xireen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya bartilmaameysiga Iiraan ee bartilmaameysanayso dekadaha dowladaha Khaliijka ee ku hareeraysan. Wararka qaar ee soo baxayn waxay sheegayaan sababta dekadaha loo bartilmaameysanaya inay tahay markii ay ogaadeen in maraakiibta Maraykanka iyo kuwa kale ee dagaalka ay isku dayeen inay shidaal halkaas ay kasoo qaataan. Iyagoo doonaya marka inaysan maraakiibta halkaasi u dhowaanin ayay beegsanayaan xarumaha iyo dekadaha, iyadoo qaar ka mid a weeraradii horey uga dhacay Cumaan iyo meelo kaleba Iiraan ay beenisay. Iiraan waxaa sidoo kale la sheegay inay la soo baxday hub kale oo casri ah, kuwaasoo nidaam difaaceedyadii saldhigyada Maraykanka ka gudbaya, oo sawirada lasoo qaaday waxay muujinayaan burbur xoogan oo ka muuqanaya qaar ka mid a saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth waxuu baahinayaa CIA da Maraykanka in weli ay ku mashquulsan tahay oo ay baadigoobayso sidii ay u hubayn lahayd, dhaqaalo badanna ugu bixin lahayd kooxaha Kurdiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Hay-adda CIA da Maraykanka ayaa la sheegay inay qorshahaasi ka fakarayso, inkastoo wakhti uu socdo, waxaana la doonayaa.
In kooxaha hubaysan hareeraha Iiraan lagu abuuro, kooxahaasoo mustaqbalka weerar dhanka dhulka geysan karaya haddii loo baahdo, ama ugu yaraan carqaladayn kara amniga dowladda Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaal wakaaladeed laga sii fakerayo hareeraha dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, wargeyskan waxa uu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in Israa'iiliyiinta ay la daala dhacayaan soo rididda diyaaradaha drone iyo diyaaradaha ka imaanaya dhanka iyo Iiraan. Duqeymaha isdabajoogga Iiraan ay ka fulinayso gudaha Israa'il waxay sababeen in xitaa dadkii arooska dhiganaya ee dhismayaasha dhulka hoostiisa ee difaacyada adaga ay arooskii ku dhigtaan bannaanka uma soo bixi karayaan. Malaayiin qof ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Taasi waxay caqabad weyn ay ku noqon doontaa dhaqaalihii Israa'iil, waana waxa keenaya walaaca gudaha ee Israa'iiliyiinta ay qabaan saacadihii lasoo dhaafay, marka la eego in malaayiintaasi ay ku adag tahay inay bannaanka u soo baxaan saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka iyo dalka Lubnaan haddii aan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramaya inay maanta gudaha u galeen magaalada Khaym lagu magacaabo, sida wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaan ay baahisay. Magaaladan waxay dhacdaa deegaanada dhinaca xadka ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada Lubnaan oo halkaasi ka baxay sabab la xiriirta kaabiga ciidamada Israa'iil ay ku hayaan iyo culayska ay la kulmayaan. Sacuudiga waxay sheegeen inay qiimeyn ay ku samayn doonaan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarunta shidaalka lagu farsameeyey ee Ras Tanuura lagu magacaabo, xaruntaas oo xarunta ugu duqsan ee Sacuudiyaanka ay leeyihiin, ahna xarunta ugu weyn ee shidaalka ugu badan soo saari jirtay. Sacuudiga iyo dowlado kale oo Khaliijka ayaa wada baaritaana ku saabsan cidda mar walba ka dambaysa beegsiga xarumaha shidaalka ee dowladaha Khaliijka. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Ayatullaahi Khamenei ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan, waxaana uu diiday wax wada hadal ah in xukuumadda Washington ay la galaan. Waxa uu sheegay inay dagaal dheer u diyaargaroobeen, marnaba wadahadal aysan dooneynin. Arrinta ku saabsan marka weerarada dowladda Iiraan keliya kuma eka saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka. Waxaa sidoo kale la sheegay inay bartilmaameedka gaarsiiyeen saldhigyada Ingiriiska ee jasiiradda Qubrus iyo xitaa saldhigya dowladda Qubrus ay lahayd. Saacadihii ugu dambeeyey cabsidaasi waxay keentay in la dhaqaajiyo qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Griiga, waxaana diyaaradahaasi la geeyey jasiiradda Qubrus qaybta koonfureed oo Griiga uu maamulo, iyadoo laga baqayo suuragalnimada weerar ka yimaada dhanka iyo dowladda Iiraan. Nidaam difaaceedyo iyo diyaarado badan ayaa halkaasi la geeyey, waxaana laga baqayaa awoodda isballaarineed iyo gantaalada cusub oo saacad kasta ay adeegsanayaan Iiraaniyiinta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale soo kordhaya dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Inkastoo diblomaasiyad ahaan la isku dayayo in xaaladda la qaboojiyo, haddana ilaa iminka ma aanay suuro gelin in xal la helo, waxaana dagaalku u muuqanaya inuu kasii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambaysa halkii oo markii hore taagnaa. Aan kula wadaago intaanan soo gabagabaynin wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaan tabintan ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaad muddaa inuu si rasmi ah bannaanka u yimid, waxaana ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in dagaalka ay joojiyaan, sidaas oo kalena wadahadal la isugu yimaado, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Wadahadalkii waa in dib loo bilaabo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar. Ma ahan wax la aqbali karaya, buu yidhi, gardarrada dhanka dowladda Iiraan. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo si toosa wadahadal ugu baaqaya tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Waxaana moodaa xoogaa in kanaalkii wadahadalka halkaas ay noqon karto, iyadoo sidoo kale aada loo hadalhaya dhanka iyo dowladda Masar, maadaama ilaa iminka Iiraan gacanteeda dowladda Masar aanay gaarin. Sababta loo reebtayna waxaa la rumaysan yahay inay tahay in ugu yaraan wadahadalka qayb ay ka noqdaan. Dhinaca bari ee magaalada Tehraan haddii aan eegno, ilaa iyo sagaal qarax oo isxixigay oo culus ayaa laga maqlay. Israa'iilna waxay sheegtay inay burburiyeen xarumo gantaalada laga soo tuuraya oo gudaha dalka Iiraana. Sidaas oo kale Xisbullah waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo talis oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Seeriga digniinta ayaa maalintii shanaad isqabsanaya dalka Kuwait. Xisbullah waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameysadeen xarunta ciidamada Israa'iil ee taliska waqooyi oo Israa'iiliyiinta ah. Waxay sheegeen magaalada Saafaad la yidhaahdo inay gantaalle ay ku garaaceen, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay xarun weyn ay ku leeyihiin. Iiraan waxay si cad u sheegtay tan iyo dagaalka markii uu bilowday ilaa sideed cisbitaal ay Israa'iiliyiinta ay bartilmaameysadeen. Kuweitna waxay sheegtay wasaaraddeeda gaashaandhigga inay la daaladhacayaan gantaalada iyo diyaaradaha drone ee ka imaanaya dhanka iyo Iiraan. Dowladda Baxrayn wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay burburiyeen 74 gantaal iyo 95 diyaaradood oo drones ah tanii markii dagaalka uu bilowday iyo duqaynta Iiraan ay ku bilowday dhanka iyo dalkaasi Baxrayn. Banaanbaxyadii Baxraynna weli waa ay sii socdaan. Marka la eego dhanka iyo gobolka Kurdistan oo dalka Ciraaqa, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in la bartilmaameysaday xarun weyn oo ay lahaayeen ciidamada Kurdiska ee Iiraan ay taageerto. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay soo riday diyaarado drone iyo diyaarado kale oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, sidoo kalena ay gacanta ay ku dhigeen qalab ay sirdoonka Israa'iil ay adeegsanayeen, kuwaasoo gudaha ku sugan lana doonaya inay carqalado ay ka geystaan gudaha dalkaasi Iiraan.
Seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalada Upper Galilee lagu magacaabo oo ka mid ah deegaanada Israa'iiliyiinta gacanta ay ku haystaan, kadib markii diyaarada daroonisa ay Xisbullah ay kasoo tuureen dhanka iyo xadka dalkaasi Lubnaan. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waad mahadsan tahay.